Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Dhammaan khayta waan salaamay, walaalka Dhabiil oo ilaah kusoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, barnaamijka ka hadli doona maanta waxaa dhahdaa linkitrx.com. Intayna barnaamijkan u gelin, asxaabta, waxaan idiin wadaa bushaare aad u wacan. Bushaaradaas ugu talagalay bisha Ramadaan. Bushaaradaas hore idinku sheegay, waxaan idiin sheegay 2021, 2022-ka aan bilaabi doono. Maxay tahay? In maaragtay waxyaabihii magaranaysa jaa-isadihii ama waxyaabihii lagu guuleysanayay in aan maaragtay aan soo daynay oo garanaysa hadiyadihii aan hore u sheegnay inaan soo daynay. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa ama aynu maaragtay eegi doonaa dhanka commentka ama dhanka commentiga. Okay, xagga waxaan ka share garanaynaa maaragtay muuqaalkiina dadkii ku jiray ee commentigeena maaragtay. Marka asxaabta, waxaan bartan ka tegi doonaa platformkeena ama meesha noo khaaska ah een maaragtay aynu ku kala shaandhayna dadka. Dhankan commentiga dadku waxay kusoo qoreen ayaa loo kala eegaya. Okay, imise commenti baa laga qoray? Waxaa laga qoray kaas saddex comment, afar commenti baa laga qoray. Marka kaa waan ka diin doonaa, waxaanan maaragtay ku bedeli doonaa keenaa kale. Kaawankeedaba aynu bedelaynaa markaa 30 TRX lagu heliyey. Okay, imisa kaa markaa commentiga ka bixiyey, kaasaan eegnaa markaa insha Allahu tacaala. Nala socotaa maan jeclahay. Firstly, commentiga waxaa bixiyey kuwa ilaa 10 qof meelahaas, ilaa 11 qof meelahaas comment ka bixiyey. 10-kaa qof ayaan kala saari doonaa oon maaragtay qof ka dooran doona insha Allah. Okay, shiinka inoo dooriya King Saddam. King Saddam waa qofka guuleysta ah, dhabta ah weeyaan, qofka guuleystaha weeye. Wuxuu soo qoray "nin aan taageero", maasha Allah. Weliba maaragtay qofku hadduu like saaro, kanaalkuna subscribe u saaran yahay, maaragtay baalkiisa, linkigiisa ama commentigiisuna uu haysto hal like ama wax ka badan uu haysto, waxa weeye qofkaasi waa guuleysanaya. Okay, King Saddam waa kaas maaragtay YouTube-kiisu heela soo xidhiidho insha Allah. Waa kaa isagana subscribe first loo saaranaa, heela soo xidhiidho nambarkiisa magaranaysa insha Allah tacaala. Haga igala soo hadlo, nambarkayga wuxuu yaalaa commentiga u horeeya ama descriptionka. Marka hayla soo xidhiidho qofkaas ka lahaa maaragtay kanaalkaas. Aad ba mahadsantihiin. Okay, haddaba waxaan ku noqonaa asxaabta kanaalkeenii ama meesha maaragtay ka hadlaynay website-ka. Okay, website-ka marka hore lacag baa ku shubanaysaa, waa inaad soo diiwaangelinaysaa. Okay, first marka doonaysa diiwaangeliso, waxaad tegaysaa qeybtan ay ku qoran tahay sign up. Okay, halkaa ugu horeysa waxaad gelinaysaa nambarkaaga, halkaana passwordkaaga laba jeer gelinaysaa oo kala duwan. Halkana waa referralkayga, qofka hadduu referral soo maaragtay linkayga raaca referral buu haystaa. Halkana waa attach oo garanaysa, waa nambaro kala duwan, B2UH, way kala duwan yihiin. Marka markaa ka taabato isbedelaya, xagga baad ku qoraysa. Markaa sign up baad leedahay. Marka anigu waxaan leeyahay account baan ku leeyahay, akoonkayga toos u gelayaa saad u fahantaan. Okay, sign in baan leeyahay, akoonkayga gudaha u gelinaa. Qaabka lacagta lagu shubayo iyo waxyaabahaasna iyadana barta ku tusiyaa. Okay, haddaba deposit baa oran doontaa. Marka doonaysa lacag ku shubto, base account ayaa ka dooran doontaa. Marka informationada waa inaad akhridaa, informationadan waa ku muhiim inaad akhrido. Kadib halkaasaan teginaa. Markaan withdraw soo raarno, haddii hore noogu soo dhici weydo, tan baa taaban doontaa, recharge completed. Okay, linkian koobiysanaynaa, waxaan si toos ugu tegaynaa meesheena inoo gooni ahayd ee Trust Walletka. Okay, Trust Walletka waxaan kaga soo shubanaa 50 Tron kaga soo shubanaa. Marka lacaga hore igu jira, marka 50 Tron marka iyada dusha kaga daray wadarka samaan jeclahay. Okay, continue baan leenahay, waan confirm garana, lacagtaasi toos nagu dirnaa. Waxay u dhigantaas 50-ka Tron $3 buu dhigantaa 50-ka Tron. Okay, lacagta waan bedelay asxaabta, akoonkeena nagu dhacaysa insha Allah. Markay akoonka nagu soo dhacdo ayaan withdraw iyo wax walba ka samayn doonaa insha Allah. Inkastoo mar dhaweyd aan withdraw ka sameeyey, haddana videoga maarata asxaabta waqtiga maarata soo dhigayso waa muhiim in withdraw la sameeyo. Withdraw waan soo wada insha Allahu tacaala. Marka bal waxaan eegnaa wax lacagta nooga biirtay iyo maarata in nagu biirin. Weli lacagta naguma biirin oo 100-kii hore igu jiray. Marka hore 100 baan ku shubay, imakana 50 baan dusha kaga daray. Marka doonaysa inaad lacagtaada aad xaqiijiso, deposit baad tegaysaa, transfer baa ka dooranaysaa, recharge completed baa leedahay. Marka weli lacagtaas nagu soo dhicin, laakiin marka lacagtaas nagu soo dhacdo ayaan information ka siinaya insha Allah tacaala. Wakaa dhalinyaro, lacagta wataa noo soo dhacday. Haddaba marka doonaysid lacagtan withdraw aad samayso ama aad maaragtay withdraw samayso, waxaa lagaa baahay firstly inaad withdraw taabato, kadibna halkaas kugu soo qormayso kama 2.9 bay soo qoranto arkaysaan. 2.9 kaas si ula baxaya waxay halkan ku qoraysaa, halkan ku qoraysaa 2.9, 2.9. Waa arkaysaa lacagta wax kuu soo qoran ayaa marba qaadanaysaa aduu. Markaa waxaad tegaysaa Tronka ay ku qoran tahay, Trust Walletkaaga tegaysaa, Tronka receivekiisa tegaysaa, copy baad leedahay addresskaas, kadib xaggaasaad gelinaysaa iyada. Kadib paste marka tirahdo, halkana passwordkaaga ee password kuugu samaysan ayaa toos u gashanaysaa. Kadib confirm baad leedahay, lacagtu toos inagu dhacaysaa markaaba. Waa kaagu dhacda, asxaabta. Halkan ayaaba noogu soo dhacaysa lacagtu wadarkasaan. Save baan leeyahay. Lacagtu halkaas ay nagu soo dhacaysaa. Wixii lacag maartay ee iminka nagu soo kaadartay, lacagtu way nagu soo dhacay Trust Walletkeena. Okay, waa halkaas sare ka arki kartaa 2.9 oo lacagta noogu soo dhacday. Okay, hadda barnaamijkan si looga faa'iideysan karaa, waxaad uga faa'iideysan kartaa in lacag ku shubatid, kadibna uu kuu shaqeeyo qaabkaas. Qaab labada looga shaqeysadan waxay promotion link. Waxa weeyaan qof baad linkiga u diraysaa, linka qofka hadduu isku diiwaangeliyo, adiguna lacag baa ku leedahay. Waa fahantimaan jeclay. Qofkii magaranaysa nagu cusub waxaa leeyahay subscribe saar. Qofka kale garanaysa isagana caawin u baahan, isagana waa caawinaa. Muuqaalka xaqiisa siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.